Waxaa ka yara dareemaysaa inuu qiiro ku yara jirayo macnaha. Horta nin waxaan jecel kartaa waa aafo. Aafo dadka loo soo diray weeye moogti. Coronavirus la sheegay waa isku mid un isagii kaasi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi
Tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ay khayrta qaaliga gudaha iyo dibad meegastuunka dacaliisa aad ka joogtaan. Soomaali Maxamed, kusoo dhawaada channelka. Aad dadka cusub tahayna subscribe saar, kabalaalkana furo si aad ahay aad mar walba aad noola socoto. Waad ku mahadsantahay sidoo kale qadarka daqiiqada aadna fiirsanayso iyo sida waqtigaaga aad noogu hurtay. Waxaan ku leenahay ahay tankis waayahay. Waxaynu doonaynay muuqaal inaynu reaction ka bixino. Muuqaalka waxaa soo duubay ama heestaa soo saaray Farxaan Yare ood si fiican wada garanaysaan, fanaan Soomaaliyeed weeye, macnaha fanaan aada u cod macaan. Marka heestaasaan doonaynay inaynu in yar reaction ka bixino. Keliya ka bixin maayo, waynu ka wada bixinaynaa. Bal haddaba muuqaalkan inoo bilaabo ee bal hadda daawasho habboon. Horta meeshan uu marka muuqaalka kusoo duubay Farxaan waxa weeye Nairobi, macnaha waa Kenya. Ereyadana waxaa leeyahay Xamse Xadaari, laxanka waxaa saaray Qamar Suugaani, muusigana waxaa tumay Axmed Weli Furinle. Hahey, waa hees la iskugu tegey. Farxaan Yarana oo runtii uu ka yahay fanaanka luuqda codka kusoo gudbinaya. Waxaa director ka ah Rasmi Rays, cid kale maaha. Waxa daawadayaal ka hadday inaga aad socota hawsha loo kala bixi maayo, uun ku soconaa muuqaalka. Bal dad culculus baa iskugu tegey, marka waxaanu eegaynaa waxa halkaa kasoo baxana.
Sida aan ku faray iyo kala dheer sidaada fashay, sida aan ku moodiyo kala duwan sidaad tahay.
Sida aan ku moodiyo kala duwan sidaa tahay. Calaasha waxaan ku haystay wax yaroo malaayigan ku haystay.
Do me a favor, please. Get out of here.
Balse waxaad igu noqotay shaydaamad cirka laga soo hindhisay.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Macnaha qof wanaagsan baan ku mooday, waxaan kaa qaatay sawir wanaagsan, laakiinse sidii aan ku moodayay maahay, si kalaad noqotay. Aafo qaran waaye. Waa sidaa, waa sida ereyada calaashan, waa qoomamo ereyadu. Aan ku soconno.
Mar hadday saxnaantuba sayd kuugu adag tahay, mar hadduu saalugu daran sadrigaaga degan yahay.
Mar hadday saxnaantuba saayid kugu adag tahay, macnaha haddii aad qaldantao la isleeyahay sax aad isla quman tahay, macnaha waxaa sameeyey waad oranaysa calaash walaalo maxaa kugu dhacay? De waad macnaha qaldamay, waa macnahaad leedahay stoosi. Macnaha hadday intaas koto intaaba lagu oran karay, dee mabatiidba qof calaasha nala noolaan karayo, mabatiid qof lala dhaqmi karayo. Isla quman ama isla qumane oo maqli jirteen baan filaya. Macnaha hadallada waxaan yara adkaynayaa, macnaha hadallada qoomamaa ku jirta, wixiina waa erey ahaan baa lagu sarbeebayaa. Ahey, aad socoto dee hawshu waynu ku soconnaa horte, waa siday la tahay dee, waa idinka inaad la qabtaan baan jecel. Waxaa ka yara dareemaysaa inuu qiiro ku yara jirayo macnaha. Farxaan Qiiro markiisa hore qiiray qiireyskaa jilniinkiina waa kusii daro qiiro soconaysuu noqday. Marka aan ku soconayna.
Kaa siisan maaye, waxaan kugu saagootiyey qofka sacabka ku tumaa sanbabkiisa ku huraa, adna seefta haw wadan.
Adna seefta ha u wadan, seefta ha inoo dambeysee. Halkaa yar yaa boodboodayay directorkii wey yaa filaya Rasmi Rays. Macnaha ciddii yara dareemaysa ahay dareemaysa ay kusoo yara celinaa halkan yar.
Kaa siisan maaye, waxaan kugu saagootiyey qofka sacabka ku tumaa Sambabkiisa ku hura adna seefta haw wadan.
Waaye waa Rasmi Rays oo runtiiduna jilliinka taayar la qaadanaysa, macnaha qof niyadiisa ku siiyey, qalbigiisii kuu huray, adiguna haddaad seef iyo waran iyo naxli oo aad ku abuurto ka waran, isagoo kuu dadabacsan, isagoo kuu jijilcoon, isagoo xabiibida ku hayaa, isagoo qalbigeeda ku hayaa, ama dee iyadoo qalbigeeda ku haysade agaan hablahan u eryanayna arde waa sidee dee ahey dee ma garanaysaa haddii aad dee aad cadow ku noqoto inantii marka xagga hablaha laga eega dee markii hore wiil baa istiqaadayo dee inan bay ku socotay, bal dhinaca kalena waynu ka eegi karnaa dee habluna way qaadan karaan, war miyaanay saa ahayn dee? Markaa iyadiyo xabiibi kule qalbiyo kule haddii aad meelba meel ka yaro dhuslaysood, marba luuq ka yaro wareegtood, marba sakadii yaro kale xabiibta gurtood, nitaaqiyo nabar aad u geysata ka waran, miyaanad inaad adiguna aafo qaran aan ahayn ood ka darnaynba? Waa sidaa ereyadu sida ay yihiin, macnaha iskama sheekaynayo, waa macnaha siday yihiin. Kolley qofku marka uu hees qaadayo, ereye qaadayo, waxa qurux badan jilniin inuu ku daro. Qofka niyada ku hora
Hey, bro. What?
Adna seefta.
Oh my God! No, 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 no.
Macnaha waa inaad yaraa waa dee muris gelisaa, dad saa iska soo tiraahdo de waxa casahan baa la odhanaya badow iyo xumi baasha naga jildee. Markaa jilitaan buu ku darayaa meesha, habkii uu dareen ahaan buu wuxuu soo jilayaa ay ku socono.
Sidan kaa sugaa iyo kala saxan sidaad gashay, sidan kuu sifeeyo kala roon sidaad guday.
Waa idinka arkay macnaha qoomamo. Horta niyow fanaankan Nimcaan Hilaac leedood garanaysaa, si wacan baad u garanaysaan, iyo Farxaan Yare xagga codka way soo shabahaan, macal muuq ahaan in yar way soo shabahaan, macnaha labaduba cod bay la gaagaaban yihiin. Yaa qof kastoo gaaban oo aragtaba cod baa ku jira, sida imika waxaad garanaysaan oo kale Mukhtaar Beerof, sidoo kale waxaad garanaysaa fanaanka la yidhaahdo Mursal Muuse. Waa fanaanin cod bay la hagaaseen, ay la gaagaabteen, macnaha midba midku ka gaabiyo kasii cod macaan yihiin. Markaa keep going baan idin leeyahay, inaadeen ciyaar ciyaar maaha, fanka ha lala ogaado ragga gaagaaban. Waayahay, intaas waa iga kaftan, maaha macnaheeda sooba karbaash caadiyaba, way kaftan beesha ee dadka iska karbaasho marna waa kaftan. Waayahay.
Mar haddaad siloon tahay sumcadayda dhowray, mar haddaad suumee tidhi kalgacayl qofku sidaa.
Wadani waxaan jecel karada waa aafo, aafo dadka loo soo diray weeye moogti. Coronavirus la sheegay waa isku mid un isagii kaasi. Imisaa sariirta yaala, imisaa soconayo qalbiga ka dhintay oo iska noola iska qoslaya inaad moodaysa inay caadi yihiin oo beri horey dhinteen. Hadda markaad yara fafadhan oo cukanaya inaad xaggaad u ooyeysaa, Maxamed baa kugu taala. Waa wax aan la arkayn isaguna kugu xaroonayo un sidaa coronavirus oo kale waxaan aragnay maaha, ama garatay? Marka la khayr ka dhigay dad badanoo waxa jira qalbigu horta waxaan qalbiga biniaadamku wax yar iska daciifa weeye, daciif weeye aad. Macnaha waxaa laga yaabaa qof inaad ereyo yar oo adigu kaftankaa aad qof iskaga tiraahdo, qofkaasi laakiin kalgacal weyn kugu qaado. Dadka adiga qora xabiibtii ma adiga habeenkii maana jiifsada, wallaahi madax halkaas hadda kaftan baad u leedahay, kaa dhab maaha maba sidatidba, balse waxaa laga yaabaa ereyada noocaasa qofka in qalbigiisa aad ku duqayso. Marka kaftanada noocaasa ee yaryare tuuraysid, qalbiga biniaadamka waa daciif, ha laga ilaaliyo. Ma garate? Ahey dee waa sida ila tahay ee macnaha anu doctor ma yihi, waa sidii waxaa la dhakhtarna Hargeysa laga furay doctorka jacaylka. Farxaan Yare waa fanaan runtii aada u cod macaan, macnaha fankiisuna waa cusub yahay, isagoo fankiisu haddana cusub yahay haddana saameyn weyn leeyahay. Macnaha heesihiisa heestii ugu dambeysay 1 million bay u gaadhay, oo waa si fiican baad u xasuutaan heesta dee runtii bulshada ka hadlayso unbe tana bulshada, macnaha wax bulshada lala wadaagi kara weeye. Abwaanka soo jeediyana waxa weeye ama eryadan tiriyey Xamse Xadaari, Qamar Suugaani laxanka isagu saaray. Abwaan Qamar Suugaani ma nidhahnaa isaga mise waay way ka daynaynaa, inkastoo haddana abwaan yahay beenama uu eryada qaar sameeyo, laakiinse fankiisa, abwaannimadiisa iyo fanaannimadiisa, fankiisa calaashaan dadku yaqaanaan.
Saa ma fahanti? Markaa bal wuxuu kusoo gabagabeeyey ayaynu eegaynaa Farxaan Yare ereyada.
Kaa siisan maaye, waxaan kugu saagootiyey qofka sacabka ku tuma sanbabkiisa ku huraa, adna seefta haw wadan.
Kaa siisan maaye, hadal wanaagsan. Macnaha qofta sidaa ay gashay ee sidaa iigu ciyaartay kaa siisan maayo, macnaha kaa yeeli maayo, adiguna inaan saa kuugu nuglaado, adiguna aad cadow igu noqoto. Mar haddii aan ku ogaadayna kaa yeeli maaye, jacaylkayga ha igu rarnaado, waan iska tegayaa, gaadhigaygaan isku wadayaa, laakiinse waxaan kugu sabootiyey oon kaaga sii tegayaa qofka naftiisa ku hore, niyadiisa ku gogle, butuubataay halkaa ku seexiyaa haahey, adna waran ha u sidan oo seefta ha u qaadan. Macnaha waa dardaaran aan kaaga tegayo anigu, waxa aan kaaga tegayo, bal kuwa kale soo socda kolle mustaqbal ba inanay ku sugayeen, waran ha u qaadan. Niyadiisa qofka ku gogle saldhi, saldhi maaha saldhigoo kii saldhi dadka lagu xidhay, sali maxaa wax dadka loo goglo, adigu si fiican baad u garanaysaan. Adigu caw baa, laakiin magac kalena waa lagu yihahdaa af Soomaaliga, magaca kalean raadinayay waa ahay. Adigu waa ha socoto hawshu. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Kaas nooca alfanaan Farxaan Yare oo imika ku sugan hoyga fanka, laakiin muuqaalkan kusoo duubay Nairobi, Kenya. Muuqaalkaas ayaan idinkaga tegayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiina la sii wadaaga, subscribe taya, like tan ayaan la ilaawin. Bye bye.